Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah kulan Baydhabo ku dhex maray saraakiil Etoobiyaan ah, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo Madaxweyne Laftagareen. Faahfaahintii u dambeysay ee kulankaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan xogta ku aadan diyaaradii laga celiyey Baraawe, saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale askartii ciidanka Koonfur Galbeed ka tirsanaa oo ay waday, iyo sida dowladda Soomaaliya ay ugu hirgashay inay joojiso diyaaraddaasi ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena caawa ku jira waxaa qayb ka ah Sheekh Abuukar, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, dad ay diinta ku yar tahay ayuu ku tilmaamay culimo dhowaan Muqdisho shir ku yeeshay, islamarkaana si weyn u saluugay Nebi Maxamed sida ay culimada suufida u xuseyso. Qodobadaas oo dhan ayaan caawa wararkeena ku eegi doonaa, waxaana xoogga ku saari doonaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo khilaafka Villa Soomaaliya. Ee soo dhowaada saaxiibayaal, waa habeen Isniina, Talaado ay soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Aan ku bilaabo. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay shir albaabada u xirnaa saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo dhex maray Madaxweyne Laftagareen, saraakiil Etoobiyaan ah iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Si weyn ayaa shirkaasi loo faaqiday oo ay dhinacyadu ay iskula faaqideen, wuxuuna yimid kadib markii saraakiisha Itoobiyaanka ay dalbadeen in xildhibaanadu iyo Madaxweyne Laftagareen ee kulanka ay la qaataan. Dhowr saacadood oo shirkaasi uu socday, xildhibaanada iyo saraakiisha Itoobiyaanka iyo Madaxweyne Laftagareen u dhex maray, ilaa hadda wax natiija uu kusoo dhammaaday lama ogo, laakiin wuxuu ahaa shirkii ugu wakhtiga dheeraa oo saraakiisha Itoobiyaanka, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha Koonfur Galbeed ugu sarreeya ay yeesheen. Etoobiya ayaa dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa abid waxay ka wadaa deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii ay ku adkaatay in ciidankeeda ay sii joogaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shirka Baydhabo ka dhacay wuxuu kusoo aadayaa saacado ka hor markii magaalada Baraawe laga celiyey diyaarad ay saarnaayeen saraakiil Etoobiyaan ah iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo maamulka Koonfur Galbeed uu dhowaan tababar usoo xirtay. Dowladda Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed markaan banaanka ayuu si weyn ugu soo shaac baxay. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Bararna hore ayuu u sheegay inuu xaliyey, balse tallaabooyinkan saacadii lasoo dhaafay dhinacyadu ay qaadeen ayaa muujinaysa in banaanka uu yaallo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, diyaaraddii ay saarnaayeen saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo askarta kale ee ka tirsanaa Koonfur Galbeed, maxaa xoga oo laga hayaa? Sidee dowladdu ay ugu suuro gashay inay hawada Baraawe ay ka celiso diyaaraddaasi? Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa soo koobaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa ay diyaarado ciidan wada ka celinaysaa magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaan xog ku helnay, maanta iyo shalay ayaa magaalada Baraawe waxaa laga celiyey shirkadda diyaaradaha ee Daruura Ireland, taasoo magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ka soo qaadi lahayd ciidamo si gaar u tababaran oo maamulka Koonfur Galbeed ka amar qaata, kuwaas oo hogaaminayo taliyaha booliiska saldhigga magaalada Baraawe. Koonfur Galbeed waxay isku dayeysaa in boqolaal ciidamo ah ay geyso Baraawe, Marko, nambar 50 iyo deegaanada kale, halkaas oo ay ku doonayso inay ku sugto ammaanka magaaladaas. Waxay ku sheegaysaa inay la dagaalamayso ciidamo beeleed abaabulan oo Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka mid a ka dagaalamayo, laakiin sida runta ah waxay u diyaar garoobaysaa doorasho ka dhacda magaalada Baraawe ama doorasho ka dhacda Baydhabo iyo mid kale oo lagu diidan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabato magaalada Baraawe oo ah xarunta ku meel gaarka ah, waa xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Weli xog rasmi ah lagama helin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee Civil Aviationka, laakiin saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in taliyaha booliiska magaalada Baraawe oo muddo bilooyina ku sugnaa Baydhabo iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran oo maamulkaasi ka amar qaata oo shalay iyo maanta isku dayay inay shirkadda diyaaradaha ee Daruura Airline diyaarad ay leedahay Baydhabo ka soo raacaan, Baraabana ku degaan, loo diiday. Magaalada Muqdisho ayaana laga diiday. Xiriir aan la samayno dowladda federaalka dhankeeda weli ma aanan helin xog arrintaasi ku saabsan iyo inay ka hadlaan, laakiin xogta aan helnay waxaan ka helnay dhinaca Koonfur Galbeed, magaalada Baraawe, iyaduna sidoo kale laga xaqiijiyey in diyaaraddaasi 2 maalmood ay hakatay. Maamulka Koonfur Galbeed waxay ku cabaadayaan ama ay ku cabanayaan in ciidamo ammaankooda sugi lahaa oo deegaanadaasi ku wajahnaa laga diiday dhinaca Muqdisho oo diyaaraddii la diiday. Laakiin saraakiil dowladda ka tirsan oo aan dhinaca duulimaadka shaqo ku lahayn dhankooda aan la xiriirna waxay sheegeen in Koonfur Galbeed ay rabto inay hubayso qabaa'ilka, inay horiso colaadda deegaan ka taagan, in ciidamo gobolka ay ku daabusho.
Taasina ay keeni karto dhibaato xoog leh iyo isku dhacyada gobolka taagan inay kordhaan. Dhinacyada siyaasaddana waxay warinayaan in Koonfur Galbeed ay rabto in Baraawe ciidamo geyso si halkaasi ay u diido in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho ku qabato, maadaama Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo in Baydhabo uu doorasho ku qabsado. Dowladdana waxay rabtaa haddii halkaasi doorasho aysan raalli ka ahayn ka dhacdo in Baraawe ay ku qabato doorasho dowladda federaalku ay garwadeen ka tahay, maadaama ay tahay xaruntii rasmiga ahayd ee maamulkaas. Xaalad hadda waa ay degan tahay, wax dhibaato iyo buuq weyna ma jiro, laakiin baraha bulshada saacadii lasoo dhaafo waxaa lagu qoray in diyaarad ciidamo Itoobiyana waday laga celiyey hawada magaalada Baraawe. Warkasta ma ahan in ciidamo Etoobiyana ay waday ee waxa ay qorsheynaysa inay soo qaado ciidan Koonfur Galbeed ka amar qaata oo taliyaha booliiska Baraawe hogaaminaya. 2 maalmood oo shal iyo maanta ah ayaana loo diiday hawada iyo inay ka degto halkaasi. Ma aysan ka dhaqaaqin Baydhabo oo waxaa la siiyey wargelin ah inaysan bixi karin. Wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe, insha Allah.
Qodobka ugu dambeeya warkan haddii aan aadno, Sheekh Abuukar, culimo Soomaaliyeed oo dhowaan culimmada suufida ku eedeeyey in sida ay xusayaan bisha Mawliid ay tahay si qaldan, wuxuu sheegay inay yihiin dad ay ku yar tahay diinta, islamarkaana ay bilaabeen in khilaafka xusida Nebi Maxamed ay mar walba joogto ka dhigaan markii la gaaro bisha Mawliid, gaar ahaan 12-ka Rabiicul Awal ee bishaasi. Waa kan Sheekh Abuukar oo arrintaasi ka hadlaya.
Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahi subxaana wa tacala ayaa isaga ayaana faray inaan fadliga Ilahi qur-aanka ah iyo raxmadda Nabi Maxameda dhalashadiisa inaan ku faraxno. Adduunyada waxaan ku kulmayna waxaa ka khayr badan dhalashada nabiga inaan ku faraxno alayhi salaatu wasalaam. Asaga ayaa adduun iyo aakhiro markaan siiradiisa raacno oo dhaqankiisa raacno aan ku guulaysanaynaa. Abilahab oo gaala ayaa hal habeen oo nabiga dhasho, walaalkiisuna wiil u dhasho darteed u farxay, ayaa cadaabta looga fudaya maalinta Isniinta. Qofkii islaam ah oo ummatul Maxamed ah oo nabiga ku farxana min baab alowlaa waaye. Waxaan leenahay axbaabta waan kugu hambalyaynaynaa dhalashada nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu muujisan waan kaga mahad celinaynaa, annagana si garbiina taaganna waana ku faraxsannahay. Musaabaqada qur-aanka la sameeyo oo ardayda qur-aanka lagu tartansiiyo, nabiga ma sameyn, saxaabadana ma sameyn, laakiin inay sunno, inay bidca sunno ay tahay oo wanaagsan ayaa loo sameeyaa. Middaas ay middaan lamid tahay in musaabaqa la sameeyo oo la tartamo oo Qadar la aado oo waddamo kale la aado oo canugu guulaysto kaalinta koobaad la muujiyo oo meelaha la geeyo, sidaasoo kale mu'tamaraad la qabto oo seminaaro la qabto, haddana la yidhaahdo mawlidka nabiga ma bannaano. Xoogay fahamka diineed ayaa xoogay cariiri aan leenahay. Diinta islaamka waa waasic, barashay u baahan tahay. Fiqiga iyo xadiiska iyo musdalixa iyo culumta islaamka o dhanna waxaa la qoray markuu nabiga dhintay kadib. Bal iska daayay qur'aanka kariimka ayaa markii xilliga khaliifka Cumar ibn Khadaab, Abibakr Sidiiq ahay, ayaa Cumar ibn Khadaab iyo Abibakr Sidiiq ayay waxay ku taliyeen in qur'aanka la qoro, bacdama ay saxaabadii quraada ay xoo ahay dhammaantood badankood aan dhahay ay shahiideen. Marka waxaas ayaa bidco noqon lahay. Marka diinta barashay u baahan tahay.
Guud ahaan akhyaaraya, wararkeenni caawa aad kala socoteen SYL Somali TV waa naga intahay. Nabadgelyo.